تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamayaa meel kastood iga daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastood ku sugantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago vlog 2 maalin ah, shalay iyo maanta ahaa. Waxaan sameynayaa cake. Waa xilli casar ah. Keeg markaa dhowr jeer idinla wadaagay, midka toortada ah iyo midka oo doolshada ahba, midka oo maxay ahayd doolsha Soomaalida. Marka hadda waxaan sameynaya doolsha Soomaali waaye. Doolsha Soomaali hore ma u sameynina umaleynaa oo kuma jiro, waa sameeyay yacni kuma jiro meesha ka hadlaya. Laakiin badanaa waxaa sameynaya midka toortada ah. Hadda doolshadeena caadiga ah ayaan rabaa inaan noo sameeyo doolsha Soomaali. Ukuntii hadda ii garaacmayso. Ukuntii afar xabo ukun ah waan si fiican u garaacayaa. Kadibna waxyaabihii lagu dardarayo, waxaan ku daray vanilla, sidoo kale waxaan ku daray sokor. Halkana shaaha igu karaayo. Doolshada casariye maadaama ay tahay, kuma qurux badna doolsho keligeed in la cuno. Doolsho keligeed in la cuno kuma qurux badna, soo maaha? Marka shaah ayaa rabaa in lagu cuno, shaahi lagu cuni lahaa ayaan diyaarinaya. Shaah bigees ah ayaan kasoo tuurayaa. Marka shaah cadeys hadii qof kasta asaga siduu jecel yahay waaye. Qofkii rabo qaxwo ku cuni karaa, qofkii rabo kafee caadi oo Nescafe ah, qof kale shaah cadeys, shaah bigees, nin walba siduu jecel yahay. Doolshada waxaan ku daray saliid. Waxaan rabaa inaan ku daro burki yar yaraa, rabaa inaan inta ugu daro, kadibna aan qaado qaato walaaqo, because burka meel walba uu gaargaaraa, wuu ku fafanin maajikada iyo mashiinta iyo wax walba meelaha ku hareeraysan markaa mashiinta ku daaro burka. Marka inaad si fiican ugu dhex walaaqdo, dhex gelisid, kadib aa mashiinta ku dartid ayaa fiican. Intaa jikada iyo dhulka dhan kaa wada wasqoobi lahaa. Marka sidaasaa adayna yacni saasaa ila fiican. Mashiintan aad iyo aad ay u fiican tahay, howl fududeysi waaye. Hawshii gacmaha ku qaban laheyd ay kuu qabanaysaa, ku caawinaysaa. Marka aad iyo aad bay anigana ii caawisay. Marka hadda doolshadii waan garaacay, ilaa 5 minute ayay mashiinta garaacaysaa, 5 minute. Dhinaca kalena shaahi baa ii saaran, waa diyaar sidii la rabo. Hadda waxaan soo qaadanaa baaquligii, waxaa ii marsan saliid iyo bur ayaan mariyay si uusan doolshada aysan u qabsanin, because haddaada waxba marin ama saliid keligeed xataa haddaa marisid xataa inay qabsataa laga yaabaa. Laakiin bur iyo saliid markaa wada marisid, bur yar oo meel dheer ah iyo saliid markaa wada marisid, kaale iska arag, way kasoo fuqaysaa, kuma dhageyso, meelna kama qabsanayso. Maasha Allah, si qurux badanna way kuugu dumeysaa. Dabkana haddaa ku dheereysid doolshada waxa way kaa gubanaysaa. Hadda waxaan shiday foornadii, kor iyo hoos way noo kululaanaysaa. Kor iyo hoos 180 aan ku daaray. Mashiintii aan markaa ku garaacay ayaan soo dhaqday, ayaan nadiifinayo oon tirtirayay. Marka ugu yaraan 5 minute unbaa sugaysaa foornada si ay maxay ahayd kuugu kululaato. Foornada markay soo kululaato, maxay ahayd doolshadii waan gelinaynaa. Waxay ku jiraysaa ilaa muddo 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo. Haddaa 250 aa geysid sidoo kale ama 200, 250 haddaa geysid, waxaa waaye wax ka yaray kuugu jiraysaa. Laakiin dabka hadduu aad u dheer yahay aa ku dheeraysid, waxaa waa dhaqsiya kasoo baxaysaa, lagana yaabaa inay ceyriin kaa noqoto, xataa bahalka in gaduud u noqdo, gudahana ceyriin ka noqdo. Marka mar walba waxaa fiican inuu dabka aad Zaid u dheereynin doolsho maadaama ay tahay waxaan. Meeshana alaab ayaan sameynayaa. Alaabta aan sameynayo waa decoration. Koley waa arki doontaan, ma rabi sharaxaad badan inaan saas uga sii bixiyo. Waa arki doontaan. Hadda doolshadii way ii kartay. Xoogaa dabki kore intaan dabki hoose kor iyo hoos uga shidnaay, kan kore xoogaa cadcadaan yaraan ka dareemay. Kan koraan ku shidi siri. Dabkii waaba iga yara dafayba, anoo taagan oo iga dafayba. Marka wax weyn ma gaarin, laakiin doolshadeena si qurux badan ayay noogu soo baxday. Waxaa ka daran, maasha Allah, macaankeeda, quruxdeeda, kaaliska arag. Softi soo maaha? Xoogaa xabeeb yaraa codkayga ku jiro, ka raali noqda haddii qamqam yar aa ka yara dareentaan. Shaahi waa noo diyaar. Sidoo kale doolshadeenina sidaan quruxda badan aa ujeedid ayay kusoo baxday. Kaaliska arag macaankeedana bal aa idinka dhadhamiyo. Casarkii oo kale ilmaha iskuulka markay ka imaadaan ayay maxay aheeto aada u fiican tahay inaad maxay aheeto u karisid, ama subaxii ay iska qaadan karaan, xataa qadada waqtigeeda la gaarin ay cuni karaan. Maasha Allah, kaaliska arag doolshada casarkii aad iyo aad u jeclaani. Mar walba waa la iskaga tuurtaa. Hadaabad garanaysa si fiican aad taqaanid, waqti walbo dhib kuguma noqonayso, waad iska soo tuuranaysaa casarkii. Foornadii lagu sameysanayo haddaa haysatid alaabteedii, alaab badan xataa ma u baahna, waa ukun, sokor, vanilla, saliid yar haddaa rabto ku darsanaysaa, saliid haddaa rabto waa ka maarmaysaa. Laakiin maasha Allah bahal kala daadanayso macaankeeda laga yaabo, maasha Allah, suuf ayay noqotay. Waagii ayaa noo bariyay, tii shalay waa soo dhamaatay. Saake subaxnimadii alaabtii decorationka ahayd oo aan sameynay shalayto ayaan kusoo kalahnay. Ka waran, because hal xaba keliya aa videoga aan duubay, kuwa kale waa ma duubin kuwa kale. Marka insha Allah siday kusoo baxeen waa arki doontiin, kuwa badanaa sameeyey. Marka intaan ayaa hadda idin tusayaa. Soo sheeke saxanka haddaa rabtid faraantiyada kor saaranaysaa, dress mirror kor saaranaysaa, wax allaale waxaa rabtid uunsiga kor saaranaysaa. Marka alaabahan waan gadaa, qofkii raba inuu bartana diyaar waa barayaa, qiimo macquulana lagu barayaa. Marka insha Allah qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa. Marka alaabteena sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxdaa, ujeedaan. Galaas ayaa waxaa ku bixiya Telegramka ayaan ku bixinayaa insha Allah. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriirayaa, Telegramkaas ayaa lagu barayaa. Waqti badanna ma kaa qaadanayo, si yaroo fudud ayaana ku baranaysaa. Maasha Allah, kaale iska arag. Soo maxaa ujeedaan see kusoo baxday, qurux miiran, kaale iska arag ayay kusoo baxday. Aad iyo aad alaab u fiican oo fudud waaye, mashruuc fiican waaye oo business ah. Haddaa baratid waa ku shaqaysanaysaa, waa ku shaqaysanaysaa qaabka ugu shaqaysatidbo. Maasha Allah, kaale iska arag, waa ka faa'iideyso. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama alaabtan aan gado, qofkii u baahanna iga soo dalban karo, kii u baahan inuu bartana sidoo kale uu la soo xiriiri karo. Alaabteeni maasha Allah kaale iska arag ayay kusoo baxday, sidaa ujeedaan, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Commentiga ila soo wadaaga insha Allah, sida idinka ra'yigiina idinla tahay ila soo wadaaga. Meesha aan dhigi lahaa jikada rabaa inaan dhigo, sidoo kale inay ila soo wadaagtaan jeclahay.
because ra'yigiina muhiim uu ii yahay. Videoga noo qurxiya, videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabta la wadaaga, maxay ahayd, share gareeya, subscribe dheh, gambaleelkana furo si video kasta oo qurux badan aan idinla soo wadaago. Waxyaalo badan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, laakiin idinka ii dhiirigeliya. Dhiirigelinta aad iyo aad ay u muhiimsan tahay.